Halkan waa hoyga wararka. Aad ayaa loo adkeeyey ammaanka dekeda weyn ee Muqdisho iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Halkaasina daqiiqado kadib waxaa gaaraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dusha sare ka kori doona markabkii kasoo sharaacday Turkiga ay ku soo xirtay dekeda Muqdisho, kaasi oo qodi doona shidaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagayaa. Markabkan mas-uuliyiin dhowr ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa korkiisa tegi doona, waxayna soo indha-indheen doonaan oo qiimeyn ay ku sameyn doonaan tayadiisa iyo sidoo kale sida uu u soo saari karo ceelalkii shidaal ee laga helay Soomaaliya, si gaara Galmudug, halkaasi oo laga sahmiyey. Marka ugu horeysa Ceeldheer ayuu tegi doonaa, faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Geesta kale, macawiisleyda gobolka Hiiraan ayaa cibaadaystay xalay oo howlgal culus ayay fuliyeen oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Weliba goob ee Shabaabka dadka shacabka ah uga qaadi jireen lacagaha baadda ah ayaa weerarkan uu ka dhacay. Waxa ay ka dileen maleeshiyaad badan, kuwo kale ayay ka dhaawaceen, waxa ay soo furteen hub. Waxaana deegaankan lagu magacaabaa Tardo, waxa uu hoos tagaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagaya. Adiguna soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergalay, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaa xusid mudan in daqiiqado kadib munaasabad ay ka bilaabanayso dekeda weyn ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu kusoo xirtay markabka lagu magacaabo Kakri Bay, kaasi oo qodi doona soona soo saari doona shidaalka Soomaaliya, kadib markii markabkii isaga ka horeeyey Oruç Reis uu baaritaan ka sameeyey qeybo ka mida Galmudug, halkaasi oo laga helay ceelal shidaal oo markaasi Soomaaliya ay ka faa'iideysan doonto haddii markabkan uu soo saaro. Sida wararka aan helayno ay caddeynayaan, ammaanka dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona la xiray wadooyinkii geli lahaa dekeda. Sidoo kale ciidamo badan oo ka tirsan koofiya casta madaxtooyada Soomaaliya ayaa halkaasi lagu daadiyey. Waxaa sidoo kale xusid mudan oo jirta in dhaqdhaqaaqa dadka iyo sidoo kale gaadiidkaba la xakameeyey oo ciidamadu ay diidayaan in halkaasi la maro. Sidoo kale waxaa xusid mudan in gudaha dekeda weyn ee Muqdisho howlihii ka soconaya iyagana la hakiyey inta munaasabadan ay ka qabsoomayso, madaxweynahan halkaasi uu ka tegayo uuna kasoo laabanayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda labiskiisii ugu dambeeyey ka qaadanaya Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, waxuuna tegayaa dekeda halkaasi oo markabku ku diyaarsan yahay kadib markii uu kusoo xirtay shalay. Markabkan ayaa u jihaysan doona deegaanada Galmudug, Ceeldheer ayuuna ka bilaabi doonaa qodista ceelalkii ugu horeeyey ee shidaal oo Soomaaliya loo soo saarayo. Waxaana xusid mudan in markabkan sidoo kale dushiisa sare ay tegi doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga oo jooga soona gaaray Muqdisho. Markabkanna qeybo ka mida ayaaba la socday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la filayaa in halkaasi maanta uu ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo horumarka Soomaaliya ay kusii tallaabsanayso maalinba maalinta kasii dambeeya. Laakiin dadka qaarkii oo siyaasadda Soomaaliya falaqeeya ayaa ku tilmaamaya arrintan inay tahay mujaamalo cad oo dowladda ay indhaha bulshada kaga leexinayso wax walba oo xun oo ay samaynayso ama ay faraha kula jirto, haddii ahaan lahayd burburinta lagu hayo dadka shacabka ah, gaar ahaan kuwa maatada ah ee maciinbida inay ku noolaadaan dhulalka ay dowladda leedahay ee danta guud. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dadka qaar ay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa arrintan inuu libin ku kasbado, maadaama loo sii dhowaanayo doorashadii Soomaaliya oo la gelayo 15-ka May wixii ka dambeeya, haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan kusii fara adeegin xukunka ama talada dalka. Muddo bilooyin ah ayuu markabkan qodayaa shidaalka Soomaaliya oo wuu soo saarayaa, laakiin faa'iidada Soomaaliya ay ka dhaxli doonto ayaa aada markaasi u yar. Arrintaasi ayaana far lagu godayaa oo heshiiska Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ay kala sixideen oo ku aadan shidaalka Soomaaliya loo soo saarayo ayaa Soomaaliya waxa uu siinayaa wax aada u yar, halka Turkidana uu siinayo faa'iido aada u badan. Dhulkaagii ayaa laga baarayaa oo laga soo saarayaa shidaalkii, haddana qoondo aada u yar ayaa kaaga soo aadaysa. Taasi waxaa la leeyahay waa liidnaan, waana wax uu doortay madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa ku kalifayna lama garanayo ilaa iyo hadda. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin sidee ayaa u aragtaa in Muqdisho maanta maalin weyn ay u tahay oo markabkaasi kusoo xirtay marsada weyn ee Muqdisho, hadda madaxweyne Xasan Sheekh uu dul tegi doono, halkaasina uu kasoo khudbeyn doono, fariin adagna uu kaga diri doono mucaaradka iyo cid kasta oo diidan horumarka Soomaaliya?
Iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan oo markabkan inuu halkaasi kusoo xirto aada ugu farxay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab fariisinna ku lahaa deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan oo hoos taga degmada Moqokori ee isla gobolka ayaa waxaa la sheegaya in cashar far waaweyn ku qoran ay ugu xariiqeen halkaasi macawiisleyda beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan. Deegaankaasi Tardo oo Moqokori hoostaga ayay dadka shacabka ah ku dhibaateyn jireen argagixisada oo baad ayay kaga qaadan jireen, laakiin hadda ugu dambeyntii waa lasoo afjaray sida inagu maqaalada ah. Xalay ayaana howlgal halkaasi uu ka dhacay oo xubno ayaa halkaasi looga dilay, sidoo kalena hub ayaa looga soo furtay sida ay nala wadaageen ila dadka deegaanka ah. Dadka la dilay ilaa iyo hadda tiradooda lama sheegin oo lama carabaabin oo argagixisada ka tirsan, laakiin mar kasta oo aanu helno waan idiin soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, Soomaaliya libin ayaa usoo hoyatay oo waxa ay gaartay guul weyn kadib markii garsoore Cumar Carte looga yeeray ee dhexdhexaadinta koobka adduunka ee FIFA World Cup, kaasi oo bilaaban doona bisha June ee fooda nagu soo haysa sanadkan 2026, waa bisha May kadib. Waxaana tartankaasi badanaa uu socdaaba hal sano, waa aan dhaho hal bil, afartii sano mar ayuu ka qabsoomaa dunida, waxaana isku arka dhammaan wadamada caalamka, inkastoo isreereeb lagu soo baxo oo koobkaasi uu yahay mid xiiso badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan kadib markii uu noqday garsoorihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya sidoo kalena dhexdhexaadinaya tartanka caalamiga ah ee FIFA World Cup. Garsoore Cartan ayaa dhigay taariikh cusub isagoo noqday garsoorihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee lagu daro liiska garsoorayaasha hogaaminaya tartanka koobka adduunka 2026, kaasi oo lagu qaban doono dalalka Maraykanka, Canada iyo sidoo kale Mexico. FIFA ayaa si rasmi ah u shaacisay liiska garsoorayaasha, waxaana magaca Cumar Cabdiqaadir Cartan uu ka dhex muuqday kuwa ugu sareeya ee Afrika u matalaya masraxa caalamiga ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa guushan qiimaha leh ku tilmaamay mid kor u qaadaysa sumcadda Soomaaliya, islamarkaana muujinaysa kartida iyo hibada ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku hanweyn inay dalkooda ku matalaan fagaarayaasha caalamka. Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay 2025 waxaa loo aqoonsaday inuu yahay garsoorihii ugu wanaagsanaa ee qaaradda Africa. Hadda waa dhaqaaqayaa, waxaana loo jarayaa tikidyadiisii iyo sidoo kale fiisooyinkiisii si uu halkaasi dhexdhexaadin uga sameeyo. Cumar Cabdiqaadir Cartan waraysi ayuu bixiyey, waxa uu warramay telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo afka dowladda ku hadla. Waraysigan ayuuna kaga hadlayaa arrimo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay in laga fogaado qabyaaladda, lagana fakero sidii Soomaaliya ay ku guuleysan lahayd, sidoo kalena ay ugu soo noqon lahayd masraxyada caalamka.
Iga filan. Waxaad ku dagaalanteen technology, waxaad ku dagaalanteen drone, waxaad ku dagaalanteen qalab kasta oo ciidan ku dagaalamo. Runtii waxaad marteen meelo ay adag tahay in la maro. Waxaad adeegsateen wax kasta oo suuragal ah. Puntland si ay heerkaa u gaarto waxay adeegsatay diyaarado, waxay adeegsatay baabuur, waxay adeegsatay dameero, waxay adeegsatay awr, waxay adeegsateen in dhallinyaradii yaryaraa ee marka muuqaalkooda la arko dad naf yar loo malaynayay qoryihii dhashiikayaasha inay garbahooda ku sideen iyagoo buuro kala baxay. Runtii waxay ahayd taariikh aan la ilaawi doonin oo bulshadeenna iyo caalamkaba mithaal u noqotay. Waxaa aad runtii iiga cajabiyey dowlado waaweyn madaxdooda iyo saraakiishooda markaan arko inay mar walba ku soo celcelinayaan: ciidankan xaggee lagu tababaray? Ciidankan waxaa tababaray dadkooda, saraakiishooda. Waxaa intaa ka weyn oo tababaray waa damiirkooda. Waxaa ka mid a ciidankiina dhallinyaro xataa aan ciidan hore u ahaan jirin oo markay ciidanka arkeen iyo waxay geysanaya xataa inaga daba yimid oo dagaalka in la galay. Waad garan kartaan wixii aad soo marteen, waxaana ku mutaysateen maanta sharafta dadkiinu leeyihiin. Waxaad mar walba xasuusnaan doontaan geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee u godgalay, geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee dhaawac u ah, geesiyaasha saaxiibadiina ah ee weli dhufaysyada ku jira. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa idinkuna inaad noqon doontaan shaqadaas baaxadda le aad qabateen. Dadkiinna iyo dowladdiinnaba abaal bayna iga haysaa. Abaalkiinna ma gudi karno.
Laakiin dowlad ahaan iyo ani ahaan waxaan ku dadaalaynaa wax walba oo abaalmarin oo aad mutaysataan inaad heshaan si deg deg haddii Ilahay. Waxaa naga go'an awood kasta oo dowladda Puntland leedahay waxa ugu badan inay ciidankeeda geliso, hadday tahay qalabkiisa, hadday tahay caafimaadkiisa, hadday tahay tababarkiisa iyo hadday tahay kor u qaadidda noloshiisa. Intaba waxaan diyaar u nahay inaan inigu abaalgudno waxaa ummaddiina u haysaa. Tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada weeye ciidanku. Ciidanka Puntland waxa weeye wuxuu ka soocan yahay ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira. Ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira duruufta aad soo marteen iyo dagaalada aad marteen weli waa u dhiman yihiin kuwa noocooda ah. Dabeecadda aad ku dagaalanteen runtii intii hadda aan xasuusto ma dhicin ciidan bad iyo berri iyo cir ka dagaalamay idinka ka horow. Waxaad og tihiin markay dagaalada socdeen waxaa laga dagaalamayay badda, waxaa laga dagaalamayay buuraha, waxaa laga dagaalamayay bannaanada, waxaa lagu dagaalamayay drones hawada lagaga dagaalamayo, iyada oo dowladda federaalku awoodda aan haysannay ee caalamku uu Soomaaliya siiyey oo dhan la isugu geeyey koonfurta Soomaaliya. Haddana waxaa maanta adduunyadu qirtay ciidamada Puntland oo iyagu isku tashaday hawsha ay qabteen inay ahayd hawshii ugu baaxadda weynaa ee abid ee dal Afrikaana laga qabto. Waad arkaysaa Nigeria oo 120 milyana waa niman kooxoo Boko Xaraam la yidhahda naftu u keeno iska celin waaye. Waxaad arkaysaa waxa qarbi Afriqiya ka dhacaya oo galbeedka Afrika ka dhacaya oo maalin walba caasimado ay qarka u saaran yihiin kooxo yaryar oo Daacish iyo Al-Shabaab ah. Waxaa maanta naga soo gaaraya fariimo dowladaha qaybtood, maxaa yeelay Daacish markii ugu dambeysay xarunteeda ugu badan ee caalamka ay ka hoggaamiso waxay ahayd Calmiskaad. Sidaad aragteen been ayay ku naalootay, waxay iska dhaadhicisay inay Calmiskaad caasimad ka dhigato, waxay iska dhaadhicisay inay caalamka uga duusho, waxay iska dhaadhicisay inay Puntland ku qabsato, adduunka kalena uga gudubto. Waxaysan ogeyn dadka reer Puntland inay yihiin dad taariikh leh, dad dalkooda jecel, dad awood u leh inay ummadooda iyo degaankooda iyo ciiddooda difaacan inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii shalay shaki ku jiray kuwa beenoo waxaas loo soo sheegay la yidhaahdee dad masaakiin oo aan waxba ahayn baan dhulkooda haysannaa, sibiq sibiq ku soo galay, maanta ayay war hayaan sida aan rajaynayo. Puntland Ilaahay idankiis ma dhici doonto inay ced ku xadgudubto ajnebi iyo meel kale ka timid. Waxaan inii ballan qaadayaa inta aan xilka madaxweynenimada hayo inaysan marna dhicin awoodda dowladeed in la khalkhalgeliyo oo meelo kale loo wareejiyo. Waxaan mar walba ku taagnaan doonaa difaaca dadka iyo dalka maslaxaddiisa in lagu ilaaliyo. Waxaan mar walba ilaalin doonaa hantida dalkan inay dadka gasho, inay jidadka gasho, inay nabadgelyada gasho, inay ciidanka gasho. Waayo adag baa la soo maray, burbur dowladeed baa dhacay, amaamud maamul baa dhacay, maraaxil kala duwan baa Puntland soo martay. Waxaan uga mahad celinayaa maanta meesha la joogo geesiyaashii isugu jiray hoggaanada siyaasadeed, hoggaanka dhaqan, hoggaanka ciidan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee marxaladaha adag soo dhaafiyey oo meesha maanta aan joogno inaan ka hoggaamino na soo gaarsiiyey. Intii dhimatana Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, inta dhoolna waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri waara oo ay ku caafimaad qabaan. Waxaan iniin rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo, idinka fariintayda keligiin inaguma socoto, dhammaan ciidamada inila mid ah ee maanta tababarka u furmayo iyo kuwa weli furimaha ku jira, dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa kuwii noqda inay bulshadooda u adeegaan. Waxaan Ilaahay iniiga baryayaa inaad noqotaan kuwo waajibkooda ka soo baxa, sharaf ku noolaada, sharafna ku dhinta dhammaanteenba. Geeridu waa xaq, wayse kala fiican tahay. Qofka isagoo dadkiisa iyo diintiisa difaacaya, diinteennu waxay tiri inuu shahiid yahay. Qofka kaleoo iskiis isaga dhinta Waxa weeye dembigiisa Ilaahay wuu la jiraa, xisaab baa ka horraysa, laakiin waa ogtihiin shahiidku wuxuu leeyahay martaba aclaa ah oo Ilaahay xaggiisa ka leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in shuhadada Ilaahay uu naga mid dhigo, annagoo ku taagan dariiqa saxda ah oo ummaddeenna u adeegayna, ummaddeenna danahooda ka shaqaynaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba uu maaragtay tiisa ay ugu timaado. Dayac iyo dibindaabiyo iyo isagoo wax xun ka shaqaynaya ood garan kartaan dhibaatooyinka ay leedahay inaan idinka iyo inta in la midaba Ilaahay inagu sababin. Waxaan rajaynayaa iyadana inaad ka qayb qaadataan sidii dalka markuu dagaalka ku jirana dagaalka uga qayb qaadataan, markay dagaalka ku jirana bulshada uu adeegadeeda kale aad ka qayb qaadataan, amniga guud aad gacan ka siisaan ciidamada kale ee ku howlan, bulshadiina aad u noqotaan hormuud. Waxaan iniin rajaynayaa Ilaahay idankiis culaysyadii iyo duruufihii badnaa aad soo marteen, marxaladdii sanad iyo dhowrkan bilood aheed aad dagaal ku jirteen, in aad kana nasataan, tababar fiican heshaan, maskaxdiinnu ay kobocdo, diyaargarow fiican aad u qaadaan inaad hawshii meesheeda ka sii wadno. Dabcan waad ogtihiin howlaheennu weli fari kama qodna, Daacish weli waxbaa ka nool, Calmadow iyo Onkod wayna sugaysaa, ammaanka guud wuuna sugayaa. Isbeddelada ka imaan kara dal Soomaaliyeed oo weli jilicsan oo weliba khalkhal siyaasadeed uu ku jiro baynu ku heereersannahay. Marka diyaargarowgeennu mar walba inuu taagan yahay.